Raganimo, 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 raganimo.
Marka wadigan la ciidamana way xagganay kasoo galeen Wajaale, wadigan ciidamo leh. Ma caawa aawada aynu joogno dee ha dhaqaaqo hadduu dee dagaal qaadayo ilan adiga hadduu dee dagaal qaadayo adiga alle Cabdiraxmaan dagaal qaadi maaye.
Ha maya
Hadduu Muuse isagoo laftiisu dagaal qaadayo caawa ha dhaqaaqo, yaa ka hortaagan?
Raganimo, raganimo. Maya, waa guusha qaranka iyo maaragtay dowladnimada say u shaqayso, waa run. Cirro ma joogo xilka, laakiin
Laakiin Cira dagaal qaadi maayo inaan madaxweyneba ahayn, inuu qaadi doono iyo inaanu qaadi doonin kama maxay ahayd kama saadaalin kartid dee.
maya maya, qaadi maayo.
Waa aflagaado bay noqonaysaa, adiyad bay noqonaysaa, gardaray noqonaysaa.
Maya, maya, dagaal ma qaadayo, dagaal ma qaadayo.
Aniguna ma ogolaanayo dee, Wadani baan ahay mar maxay gudo musharaxayga xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inaad ma garanaysaa been laga sheego oo dee magaciisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu tunto, dee inaad ma ogoli aaro. Marka yaynaan kala gardarhaanin, igala hadal wax xaqiiqo ah ood itusi karto, taabsiin karto.
Inaadan maya.
Cabdiraxmaan xilka ma hayo, Muusa xilka haya. Marka nin walba shaqadiisa kala hadal. Cabdiraxmaan doorasho inuu taagaya kala hadal, Muusena dalka difaaciisa iyo dagaal qaadida kala hadal. Waaba intaaba, simple as that.
Inaadan maya, waa si wanaagsan. Ta kale anigu Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Somaliland, ma eedaynayo, aflagaadana ma aha, madaxweynuhu dagaalami maayo.
Dagaalami maayo waxa weeyaan waa duurxul weeye, waa duurxul iyo hadal yaroo ma garanaysaa.
Dee hadda aflagaada taas ma aha, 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 ma aha.
Ha, waa duurxul weeye.
Inaadeer, waxaan ka wadaa dadka eeg, xisbiyadu iyo ashkhaastu waa kala ideology duwan tahay.
Okay.
Ideologyga Ciro waa maslaxaad, waa odaytinimo, waa dulqaad, waa hadda may fahmaysaa? Ideologyga ninka maanta talada haya waa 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 rule of law baa ayaa fahmaya.
Have you seen him as a president? Hay Cabdiraxmaan oo madaxweyne, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha maad la kulantay?
Maya de inaadeer, Cabdiraxmaan waa
Dee bas haddaba ma ogaan kartid, ma ogaan kartid oo
Siraade, maya, taa isla meel dhigtee
hadda
ha ma ogaan kartid oo maskaxdiisa kama
Siraaday, taa isla
hadda
kalluumaysan kartid in adeer calooshiisa kama kalluumaysan kartid.
haya hadda aya haddaad tidhi madaxweynuhu, haddaad diiday madaxweynuhu dagaalami maayo, madaxweynaha mustaqbalku dagaalami maayo, haddaad diiday wuu dagaalamaya, waa ma ogashahay?
Maya, Muuse dagaalami maayo baan ku leeyahay. Anugu kuma odhanaya Cabdiraxmaan ma dagaalamayo because Cabdiraxmaan xilka ma hayo. Muuse ma dagaalamayo baan ku leeyahay. Madaxweyne Muuse Bixi Cabdi dagaal ma qaadayo baan ku leeyahay.
Maya, Wuu qaadayaayo, waa kaa warkiisa waa haynaa.
Ma qaadayo dee, goormuu qaadayaa? 2 bilood buu hadhay.
Waa marka maya, maya,
Siraade.
Maa ku soco dhoodiyo.
walaalo, doorasho ma dhacayso doorasho. Doorasho ma dhacayso walaalo, dalkoo kala maqan doorasho ma gelayso.
Intaasu baad la soo socotid, la soo biriq biriqla inaad tirahdo doorasha dhici mayso.
De maya walaalo, doorashadu waxay noo dhacdo inta xilka.
Maye, maya, horta Siraaday, Siraade,
Hadda hadda ad udhaa dhacda hadalka dulculisiiyey.
Aan ku warramo, aan ku warramo. Maya, bal ey horta inaadeer markaynu dhinac walba ka eegno sheekada
Ha,
War aarow, nimankii Dhulbahanta waxay leeyihiin ba haddii oogu madaxweynuhu yimaadey Caynaba madaafiic baan soo ridaynaa. Dee halkaasaabay dee nooga halkaasaabay sheekada ka xidhmaysaaba.
war baldhoodi u dhiiba dhoodi meer baday noo
Dee ma
ilaahayow ilaahayow
saarnaa goorahan oo dhane meesha ankaar ka
ya
ilaahayow waar xaaja waay kelmad ay kelmadaas
dhignay. Waryaanaheen ilmo Kulmiyow.
markaad
keliya qor, ay kelmadaas iyo daaya walaalo.
Walaal muudgal asmaay, muudgal, waxbaa kaa dhex qaylinaya. Eeg dhoodi meer u yardaayo haddaba, dhoodi baa hadalka leh.
Walaala, kelmadaas iyo daaya. Ay kelmadaas ma oranaya walaala, ijaa. Ilaahayow og, ilaahayow xabadi ka soo dhacdaa og britol. Aamiin ida Xaaji Axmarow, waa intaanu doonayne. Ilaahayow aamiin inaade.
Waxaan ku idhi ninkii waa Xaaji miyuu tegey?
Ilaahayow xabadi kor u dhacdaa britol, aamiin. Dee wal horta aamiin dhe.
Ibraahim miyuu tegey?
Dee muur gala bal horta niyo qol baa saaran
Aamiin, aamiin, aamiin. Hadday
Ilaahayow
de, qol baa saaran
soo ridaan
xabadi beri kor u
de,
waa
dhacdaa.
qol baa saaran.
fasax baanu nahay, fasax.
Haa, maya, qol baa
Wallahi ilaahayow
Maya
saaran tiine.
xabadi kor u dhacdaa, aamiin.
Ibraahim wuu ka go'ay, Ibraahim gaari buu wadaa, wuu ka go'ay.
Waan ducaysanaynaa, waanu ducaysanaynaa, xabadaasi kor ha u dhacdo berri.
Wareedhe, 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 baalkee war ballaar qol baa saarantiina, bal muur gala de yoyotan ku baxay waa ceebe.
Waan sugaynaa.
War horta waa isalaamay Siraade.
Siraad, Siraad, horta waana wada salaamaya Siraaday, Siraaddaa iska rogayaa.
Haay, soo dhawow inaar, waa kaa qaadan.
Soo dhawow Tigerow walaalo, soo fadhiis.
Hareeraha lagaa galay waan arkaa, qoladii Kulmiya hareeraha kaa galay.
Haye.
Xaaji Ibraahimna waa ku salaamaya.
Haa, soo dhawow. Hor dee qulubkani waa hor ilaahayna horta miyaad
Salaamullah, salaamullah.
Soo dhawow Dirbaaxo.
waalantiin waxay qulub waxay qulubka salaamo beelida ma barnaamijkii salaamahay gabadhu haysataa annagaa idiga qaadana haddaad salaantaan salaamu calaykum idin dhahane nasuga qulubka naga daayo.
Ku soco maxaa dhoodi ku soco, miyuud wada gala dhammaantiin, miyuud wada gala, miyuud miyuud. Ee Ibraahimna waxbaa kaa dhex qaylinaya, miyuud galin adeer.
Haa, Xaaji Ibraahim walaa waxaa kaa dhaqalay marka
Xaaji Ibraahim haa. Mm.
qoladan barnaamijka eeg wixii salaan soo galaa Soomaali ama reer Sheekh Xusaan ha ahaadeen, haddaad intaan hadalka wato aad gabadha salaantaan anaa idiga guddoomaya. Waxay salaamaan barnaamijkii salaamahaad ka dhigteen meesha.
War horta waa siraaday, waa arkaysaayo dee. Wuxuu yidhi maxay haytee ninkii jiray wuxuu yidhi adaa isdilaye islaantii intay wiilkii yaraaye islaantii hooyadii ayaydii raacaye ay marba booday hooye adaa isdilaye isdaa. Horta maxay tahay heege iyo qoladii Kulmiye iyo qaranka Muusow qaranka fasax baan anugu xasuusanayaa moogta. Horta waxaan ku sheegayaa wiilkaaga Arabow iyo intaa aaminsan Muusa soo duulayow. Yow Muuse wuxuu yidhi kaan maraakiib macdalaahi shuuf anta huuri. Nin baa mid baa wuxuu arkay oday caraba baa markabo badan buu lahaan jiray. Marka mid huurile anugu reer badeed ma ihi, laakiin hista dee sheekadaan hayaaye huurigu waxaa lagu yidhi waa wax yaroo badda malaha dee in yar qaada. Markaasuu arkay ninkii huriga lahaayoo meel taagan oo murugaysan oo ooyayo. Markaasuu u yimi oo ku yidhi, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu
Ayaana aamus.
Hurigii yaraabaa iga degay buu yidhi maanta. Marka ninkan uu huriga u sheeganayana dhowr markabuu lahaabaa badduba lagba oo uu ka nool yahay oo ka soo taagay. Markaasuu kaan maraakiib macdalaahi shuufaanta huuri. Nin horta Muuse wuxuu xoog hayey maruu intan ka dhaqaale badnaa oo ka urursanaa oo rag ka macnihii rag ka badan hayey oo ciidan saa rigli oo meel u degan hayey oo kala dambayntiisu saacan yahay hayey oo saraakiil khibrad leh haystay, saraakiishii khibradda lahaa haystay baanu inaan isu badheedhnay waana kala calaf qaadnay. Muse waxaa laga hayaa isagoo madaxweynihii inuu yidhi furihii dagaalku anuu jeebkaa igu jiraa, dagaalkuna wuu soconayaa. Ina baalkii ninkii isna maxay Sacad Muse Nuux Baaste Macaanina waxaa laga hayaa isagoo leh labadeena midiyood waa ka raawis noqota. Intiiba mididiisiina raawis bay noqota. Maxay haytee Musabixina furihii dagaalka ugu jiray maalin dambe ayadoo odaygii Salabangaal uu usha u dhigayo uu ku hayo, odaygii Cirana uu garabka hayo oo uu leeyahay saan u soo jabay lama oga butifiga taagnaa. Nimayow halkaasaa tagteen oo durbaan kalaa tunteen oo waxaa tahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclona is aragnay oo micnihi maxay tahay dagaaladii dambe afartii shantii dagaal ee ugu dambeeyey baa iyadaa hogaaminaysa Habar Jeclo. Waxaan u malaynayaa maanta one year baa ka soo wareegay, wax yar baa ka harsan maalintii macnihi maxay tahay Somaliland maxay tahay aan waxaan hayay hubka dhigista ku sameeyey. One year baa ka soo wareegtay, August Augusteedii baa lagu jiraa, one year baa ka soo wareegtay maalintii xabaddu bilaabantayna Februaryna waxaan u malaynayaa 2 sano waa ka soo wareegtay. Nin horta xoogga intaa uu Muuse waayey maanta u soo dhalan maayo. Haddaad cid kasta soo kaxaysana meeshaas soo kaxaysana, anigu maanta waxaan ka jeclaan lahaa Muuse, walaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Dhulbahantaa baan ahay oo reer Laascaanooda. Wallaahi maanta inuu Ciro igu soo baxo iyo inuu Muuse soo baxo 2 milyan oo jeer inuu Muuse shan dambe la doorto oo weliba laba kalena uu ku darsanaan kaga kalsoona. Sababtoo ah waa aqaanaa Muuse dagaal unbuu soo qaadaya, dagaalla in history lamama sheegin Dhulbaanta dhinaca isku hayo dagaal looga adkaaday. Marka inaadeer annagu dagaalkaas uu Muuse guddoomiyey isagoo meelaha odayaasha ka hoos calaacalayo le maxaa la samaynaya, Muusew talada aad noo goyso, inanka Arabow talada aad noo goyso iyo ninka Habar Jeclow kaas ku socdo hadhow calaacalka dambe uun yaan ha yeelanna, laakiin dagaal baynu isku ogaanaya dagaalkaa ku soo socda. Waa isalaamaya.
Maya, waa si wanaagsane. Horta annagu waa ducaysanaynaa. Ilaahay waad i aragtaayo salaadii duhur baa ii soo dhow. Ilaahayow haddaad samaduhu samooyinku furan yihiin, Ilaahayow midaan naga aqbal. Xaaji Xamar oo amiin dhe, adun baa lagu aqbalaya, ducadaada la aqbalaya. Ilaahayow caawa xabadii ka dhacdaa berri markuu u ogtago, Ilaahayow xabadii qush tiraahdaa yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow adaa raxmaan ee meel ay ka bilaabantuun baanu laanahay, Ilaahayow shimbiri duushaa yaa rab alcaalamiin. Aamiin dhowrya. Ilaahayow meel kale oo bac ka tiraa baanu doonaynaa, Ilaahayow noo fududeeyo maaragtay meelaha sare ka soo rid haddaad doonto. Aamiin. Ilaahayow roobka dhagaxaanta wata haddaad doonto wax xabadu eeg dhagax weyn nagu soo yaro rido xabadu aan u saqan eego hawsha ku bilowno. Aamiin, aamiinta badiya. Annaga inaad halkaasaanu maraynaa, hajabi mayno, hawl kala geli mayno. Dalka xuduudihiisii waa la soo celinayaa, si wanaagsan baana loo soo celinayaa.
Annaga qorshaha iyo taargekeeda weyn waxa weeye mastargala dagaalka iyo xarakada Al-Shabaab ee maaragtay dadkii iyo shacabkii reer Somaliland Laasacaanood ee gumaaday. Hadday soo eeg, shalay baynu arkaynay askartii oo la leeyahay sanadka bacdi mushaahar mala, oo niman maaragtay akhyaar oo hogaamiye Faahiye maaragtay ku-xigeenadiisa ah oo Laasacaanood kusoo hadlaya ay lahaayeen mushaahar ciidamadii male. Waa run dee, mushaharka dee Muusa siin jiray oo waa hadday soo eeg. Marka inaad annagu dadkii iyo ummadii reer Somaliland baan rabnaa inaanu korontadii iyo biyihii iyo mushaharkiiba dib u gaadhsiino. Madaxweynaha qarankana waa oog buu joogaa insha Allah xaggooga hadda saacadaha ka hadhay markay maaragtay hawshu bilaaban, subaxda waagu baryo insha Allah oog buu aadayaa. Wasiiradiisi baa joogo kasii horreeyey. Ilaahay oo adaa raxmaana, Ilaahay oo adaa raxmaana, meel ay ka bilaabatun baanu laanaya. Ilaahay oo far noo yaro dhaqaaji, Ilaahay oo adaa raxmaana. Ta kale waxba ku waajabi mayna inaan kaa halkaa fadhiyo inaadeer Muuse kulama dagaalamin. Ciidankii iyo qarankii iyo awooddii ciidankuba hal 10% oo awoodooda aan lama isticmaalin.
Aaro ducada sii wado.
Maxaan raaciyaa inaadeer?
Ducada sii wado.
Maxbaan ka tegey? Maxbaan ka tegey?
Inaadeer maya, inaadeer maya, ninkanaan laba kelmadood odhanayaa yidhi Habar Jeclaanu is aragno, dagaal baanu Habar Jecla isku aragnaa, laba kelmadood odhanayaa.
Habar Jeclo shaqadii Maya, adigu ugu daro real estate, Real estate-kiinii ka sheekee, real estate-kiinii iyo guryo dhisitaankiinii iyo deegaameyntiinii wada idinku ila Israa'iiliyiin baa tihiin iyo
Dhoodiyow horta. Dhoodiyow Habar Jecla. Ha. Deegaanada inaadeer, deegaanadu waa socdaan. Maxay ahayd horta ninkaa waxaan leeyahay haddii 8 bilood aan bannaanka kugu sugayey aan ku lahaa war halkaa bannaankaa cilladaan joogaayo kaalayaad soo dhaqaaqi weyday 8 bilood oo bishii sagaalaad aan anigu markaan isqabqabsaday ee aniga dhexdayda aan siyaasad iyo xurgufi soo dhex gashaad ka faa'iida. Horta waxaad mooday inaad wax ku guulaysatid. Nin halkaa bannaanka 8-da bilood kuu taagnaaye 2000 oo inan oo aanu kuu soo dirin. Netflix baan iska daawanaya wallahi, Hargeysaan joogay, gurigeygaan iska joogay, Netflix baa ii shidhnaa. Waxaanoo dhacay Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan intaad isugu yeerateen oo Garowe diyaaradda la idinkaga qaado, Digfeer iyo Banaadir la idin geeyo ayaan dee mataqaanaa anigu halkaa iska daawanaya. 2000 oo inan baan ku Isaaq oo dhanna ma ahayn, Habar Jecel oo dhanna ma ahayn. Waynu isgaranaynaa. Habar Jecle dagaal meelaad kaga soo hagaagtay adaa nabadda keeni jiray, si fiican baynu isu garanaynaa. Haddana alxamdulilah dee waxa weeye waa jawaabtii waanu keennay. De wixii meygaagle kaaga dhacay waad garanaysaa. Faraha horaad ku socotay maalintii meygaaga la galaad cirbaha ku istaagtay, ilaa maantana meeshii baad taaganta. Maxay Buqdharkayn waxaa maanta kuu geeyey aan dagaal ku jirin oo maato ahoo aad weliba Yeyle adigoo joogo lagu nabadgelinayey intuu dagaalku socday, waxaad oog u iman weyday meeshay Habar Jeclay iyo ciidankeedu joogo aad u iman weyday, aad ka doontay Buqdharkayn. Waa fulaynimo, waa fulaynimo. Haddaad wax isku hayso dee oog baad iman lahayd. Haddaad wax isku hayso Habar Jeclo meel ay joogto dee oog baa kuugu dhaweeda, waad iman lahayd. Haddana dee rag baanu dee mataqaanaa kala saaraynaa, rag baanu kala ambixinaynaa. Markaanu kuu soo soofaysanno bahashayadii, adigoo weliba dowlada wata, Jabuuti wata, dowlad Soomaaliya wata, Daaroodoo dhan wata, ayaan tartiib gacanta ku soo qabanayaa oo ku odhanaya halkan soo istaag. Adigu kolleyba dee kuu goolaaftami maayo ee waxaan ku goolaaftamaa ma arkee. Haddaad wax isku hayso waa salaadiintaasaa nabadda kuu qaaday. Maxabad soori, maxabad soorida. Madaxweynaha iyagu waa kaa Oog tegaya, waa kaa Caynaba tegaya, waa kaa Ceerigaabo tegaya. Bal qarash soori, annagu hadaaba noo furaya xujadee. Laakiin inaad halkan tiraahda Habar Jeclaanu is aragnay, Habar Jecla, Habar Jeclo waa taa Habar Jecla aad og tahay inamadaa yaryar ee SSB inta laguu saaray ciidankaba ka horreeya 10 kilomitir. Waxaanu ugu xidhnay soolaraanu ugu xidhnay, deegaano cusub baanu samaysanay, alxamdulilah. Soolaraa wallahi u xidhan, daroonska halkaasay ku jaaj garaysaan iyo taleefonka. Maalin walba geel bay ku cunaan halkaa. Adeer, Habar Jeclo Isaaqba ismaydaan arage, inamadaa yaryar baa idin hortaagan, ciidan qaranna is arki maysaan. Kuwaa markaad ka soo baxdaan markaasaa is arkaysaan Habar Jeclo. Taa adigu intaasaan kaa odhanayaa. Siyaasadna dee waxa weeye waad og tahay maanta Xasan Sheekh cabaadka ka baxaya, Ismaaciil Cumar Geelle cabaadka ka baxaya, dowladda Masar iyo Turkiga in la calaaca loo doontay. Adigu wixii aad carruurtaadii xabaalaha ugu gurtay ee xabaal wadareedka aad ugu gurtay ee Xamar markaad tagtayna albaabka lagaa soo xidhay, adigaa jahawareersan maanta. Ninka intuu carruurtiisii xabaal wadareed ku guray ee aan waxba ka hayn ee le maxay ahayd Soomaali weyn baan u dhimanayaa waa adiga.
Weligay iyo Allah imaa maqal ninka maxay ahayd dhimasho naf wax la isi siiyaabaa ugu qiimo badan. Ninka aad naftaadii u qiimaysay ee haddana kuu quuri waaye inuu maamul kaa dhigo, ee maalinba kule berrita soo laabo, Puntland kugu garaaco, in adeerkaa kugu garaaco. Markaa dee anigu kolley dee Dhulbahantow siyaasadna waxba lagaa weydiin maaye. Maxay ahayd, caqliga ha shaqeeyo oo Somaliland intay soo soofaysanayso nagu suga halkaa. Intay soo soofaysanayso halkaa nagu suga. Taa intaasaan kaa odhanaya. War dee doodeennii noo wada oo dee nimankaa Dhulbahante naga maarmi maayaan kolleybe. Maalin walba waa soo taagan yihiin, haddana waxay kuleeyihiin Soomaali weyn baanu. Maalin walba haddana waxa weeye Somaliland waa dhex taagan yihiin oo dad baan dhul baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeye. Dee nimayow iska soo doodda Somaliland baa lagu dhisayaa. Kii idin soo xarayn lahaabaa la isku hayaa. Amay Muuse noqon, anu waxaan ku aaminsanahay hadduu Muuse yimaadana waa idiin daran tahay, hadduu Cira yimaadana waa idiin daran tahay. Waxba ha kala jeclaysanina. Isaaq waa Isaaq, waxba idinma kala ahaa, waxba ha kala jeclaysanina. Ee dee na suga un intaanu idiin soo soofaysanayno, waana ka baxay.
Maye, waxa weeye un in yarun baan dee hadalkaba inaan dhameeyey baan moodayo, idhi warsaad Ilaahay ku barideen baanu idigula barnay baan moodayo, isma lahayn dee way kusoo noqonayaan nimankuyo, waxay ku dhahayaan un intaasaanu idila qaadanay waa inoo halkaa baan filayay, dee ismaan lahayn catow dambaa kasii dambaynaya. Horta inankaa Habar Jeclo, adigu hana hafrina, hana caayin. Annagu Habar Jeclana lamaanu dagaalamin. Reer maxaa ahaytee Jaac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana baa in adeer dee maalintaad ka sheekaynaysaad leedahay wixii kaaga dhacay cagahaad ku soconaysay. Anugu de waxaan helay iyo raggaan gurtayba intaba Soomaali mediaday ka daawanaysay wixii halkaan dareersanayey. Maalinta Dhuqbarka inaad ka sheekaynayso, Soomaali baa makhraati inooga wada ahayd oo wixii aan halkaa ka kaxaystay maanta halkaasay wada dhex yaalaan. Baabuurtii maxaa ahaytee biijiyada ahayd ee shirkayaasha afardhumoodada iyo tedhisabanada iyo isuga gusaarnaayeen aan Dhuqbarkeen dhekadeeda ka dareersa dhexdeeda ka qaadanayay, Soomaali baa makhraati ka ahayd ee layga yaacay barqada cad aasaa u dareersaday. Soomaali baa makhraati ka ahayd. Raggii aan gurtayna ee halkaa lahaa yaa tahay Habar Jeclo, maxaa ciidanka qarankan ku jiray, xagee kaaga dhacday lugta, xagee kaaga dhacday dabada, xagee kaaga dhacday dhinac daloosha? Dee makhraati bay Soomaaliya ka ahayd oo public halkaasay ahayd. Maalin adduunka hadda waaba laga tegey baankii iyo meelihii yareeraayo sokey la iskula wareegi jiray. Waxaa taalla itusoo itaabsii dhumarkayna inaadeer waxna caayina. Annagu maanu soo aadine meesha niman reer Liibaan la dhaho intay jaac intay Dhulbaante noqdeen oo Habarwaa Cabdalla noqdeen oo Shirshooro noqdeen oo Faaci Maxamuud Garaad noqdeen oo Siyaad Maxamuud noqdeen oo Jaac Siyaad noqdeen oo micnihi reer Warsame noqdeen oo reer Liibaan noqdeen. Intaasoo jeer niman degay baa cagaf cagaf usoo kaxaystay. Cagaf cagaf bay walahi u kaxaysteen ibilaahi iyo talaahi. Cagaf cagaftu 30 bay ku socotaa, gebigeeduba 30 ka badan kuma socoto. Cagaf cagaftaasay u kaxaysteen, way geliyeen, way ku dumiyeen, waana degeen. Inaadeer marka hana hafrin horta, hana hafrin. Dhulbaanta ismayda arag, ismana arki kartaan, ismana dhigataan. Laba reeroo wada loolami karo, wada googoosan karana ma nihin inaadeer. Marka adigu waxaa ahayd users ba adigu waxaad ka hadlaysaa. Anugu dhul aan leeyahay iyo deegaan aan leeyahay halkaa inta garaadka uu istaagay buu yii garad dagaalka. Markaasaan intaan galay kamara keenay oo waxaa la arkay hub iyo bahalkii furta oo gel cad halkaa marsado, 400 oo nina xeraysta. Hadda balda inaadeer adigu laakiin kii dagaalka ku soo geliyey beriis xaytaa buu kuu keenay, beriis xaytaa. Hadeerna mayd buu adiga ku haystaa, meel kastoo taagan yahay. Addoon yaa addoontu dhashay. Awil baa anaa ku isticmaali jiray, maxaa tahay, anaa kugu shaqaysan jiray, anaad ii shaqaysaa. Inankii Habara walaa dagaalka ku soo geliyey walaal maanta wuxuu taagan yahay beriiskaa xaytaa baan ku hayaa. Maxaa hayte, haddaad wax iska celinaysana aday ku jirtaa. Anigu gabiladeedii iyo waxa weeye gobolka cagaaran baa la dhahay oo gobolnimaan doonaya. Adigu shooladii macnihi maxaa haytay Dhubaanta kulkulaal adna salkaad meel ku hayn laadahay. Mar Arab baad u tagaysaa, Arabo maad ii hiilisaan, Garxajisay maad ii hiilisaan. Warta ciidankii qaranka le Dhubaanta ayaguna waxay taagan yihiin ciidankii qaran inaad murgal waa yaa hadlaya horta.
War ninka la yidhaahdo Dimeerow. Ma maqlaysaa?
Haa.
War waxaa Jibraahine.
Haa, inaa
Dee qolkii waa naga kharibteen adiga iyo Xaaji Xamari. Waa iska sheekaysanayn.
Dee inaad may Anagu amba waa sheekaysananay. Dee inaad nimankaas ayagaa halkaa ismakaafligaadeeyey oo argagixiso ku sheegay, ayagaa halkaa dee shoolada ayagaa soo kulaalay soo maa.
Maya, maya, Kiiskan waa qolkan siyaasad baan uga doodnaa, marka intaa inoogu soo gabagabee.
Maya, maya, War maya, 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 way dhamaatee. Nimankaa Dhulbahantay iyo Habar Jeclo. Aniga hadalkaygu waa dowladnimada iyo qaranka Somaliland, qabiilka ka daayo bahasha oo
Maya, arow arow ninka la yidhaa arow, fiiri arow, dowladnimana waxba ka garan maysid, waxna kuma qabtid, adaana dabkan noola yimiye qolkan qabiil iyo reer iyo mayg iyo Dee maya, u kaadi, qolkan mayg maaha e, maxaa mayga noola soo doonatay?
Suldaankiisi isagu waa maqan yahay jiida fure.
War horta heedhe, war horta heedhe.
Qolkan Mike ba ma ahayna, ninkan Dhoodimeer isagaa bilaabay.
Maya, maya. Ah, maya. Maya.
Ninkani wuxuu ka hadlayay ilaahu wax la soo ridaa.
Xaaji Xamarow, xaaji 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 Xamarow, xaaji Maya, maya.
War waan idin maqlaya, waan idinka xishoonaya. Xamariyow, war u kaadi arow, u kaadi may, war maya odhana sugday nagama qaylo dheeride.
War maya, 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 maya. Dee kelmaddaas waraaye kelmadda Waraaye kelmaddaasaan saxayaaye.
Hooyadan horta sug, maya, maya, horta u kaadi, u kaadi, nagama haddaad codka kor u qaadaan dee waanu qaadi karnaa. Waanu maqlaynay, haddana waanu iska aamusnay. Qofku ma aha hadduu xeeriyo ama xishoodo inuu duqan yahay. Dee Xamariyow, luqadda adaa adiga aar baa bilaabay oo weliba nin la wada hadlay oo isku xigsaday oo waxaa rabtan yidhi, haddana waanu dhegaysanayna, waa aamusno, aan xidhnaan nidhi, isagii baad leedihin, haddana isagaa bilaabay. Bal dulmiga aad wadda iyo tacadiga aad wadda eeg.
Maya, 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 midaan horta midaan maya xaaji Xamarow, xaaji Xamarow, Xaaji Xamarow, xaaji Xamarow, inaad sug wareen.
Maya, anigu meelu aar Mike ku qaatay maan arag, meelu aar ku qaatay maan arag.
Hadalkaygu waa cad yahay. Xukuumadda iyo dowladda Somaliland xuduudeeda inay soo sugto, doorashada dib loo dhigo. Hadda sheeg, halkaasaan anigu hawshayda mariyey. Qabiil Dhulbahanta la yidhaah inaadeer maan soo hadalqaadin dadka shacabkii reer Laasacaanood korontadii, biyihii iyo mushaharkii dowladeed iyo hawlihii socday, mashaariicdii dib loogu celiyo Laasacaanood.
Waa ku soo laabanayaa xaajow.
Horta
Maya, maya, ii kaadi, ii
Xaajow.
horta dhegeyso.
kaadi, maya, maya, sug, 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 aaro, may maqlaysaa?
Ha ha Laakiin ay de horta waa horta hadalkaan dhamaystirtay hadalka horta hadalka horta hadalka horta hadalka horta hadalka dee maya, maya, dee maya, horta maya,
Aaro, may maqlaysaa? Dee dee sug, war war u kaadi, war ma dhamaynaysid, dee ma dhamaynaysid. Dee maya maaha, maya, waa sagaal jeer maya, sagaal jeer maya aarow.
dee maya, horta hadalka dee horta hadalkaan eeg ma murma xaaji.
Dee dee ma xishoonaysid, annaguna xishoon mayna haddaba.
Haya xaaji, ma dhamay xaaji, xaajow, dee inaad war horta
Fiiri, de waryaa,
Bal
dheg, war horta
waryaa, fiiri, dee miyaynu isu
dhegeysta, haa, dhegeysta.
xaaji maya, dee maya, war haya, ila ma hadlay.
tirinaa marka caawa oo dhan? Miyaynu isu tirinaa? Dee dee yaad dee
Dee qolkii waa macdal
Waad ii waad ii jawaabi
waraade,
kala tiriya.
doontaa.
Sug, sug, adaa araba oo farahun guri kula jiro oo toosh lagaaga umuliyaaye, lacagtaad bixisaa waayo, maxaad bixisaa?
Waad ii haya waad ii jawaabi sugdee. Inaadeer waa bal hor waa bal hor waa bal horta dee eeg, isma dagaalayne, waynu wada hadlaynaaye.
Maxaad bixin kartaa? Sug, Dee dee maya, sug, soo meeg ma rabtid?
Aan hadalka dhamay hadalka hadalka aan dhamaystay jiray.
War war soo meeg ma rabtid?
Dee anaaba wataye.
No, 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 waxbaynu isku ogaanaynaa.
War haya, anaa watay.
No, waxbaynu ma aad wadatid.
Waar siyaasadaynu ka hadlaynaa, madaxweynaha iyo xuduudiisii baynu ka hadlaynaa.
Sug, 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 Halow, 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 war
Ibraahino, Xaaji Ibraahino, bal iyo aarow,
Ibraahimow, dee waa
war war ma mayg baad rabtaa?
bal horta mid ha aamuso, bal horta mid ha aamuso.
dee maxaad haya, xaaji wuu caraysan yahay.
Sug, ma mayg baad rabtaa? Daa horta ma noo sheeg.
Xaajow, dee qabiil kuula hadli qabiil kuula xaajow, dee qabiil kuula hadli maayo, xukuumadda afkeedii baan ku hadlayaa inaadeer.
Dee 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 horta sug, ma mayg baad rabtaa?
Xukuumaddii Jamhuuriyadda Soomaal adiga maya, dee adigu maya, mayga dee waxa yaad u qaadanaysaa mayga dee ordoo in adeerkaaga wasiirta u qaadanaysaa xukuumadda Somaliland.
Sug, war su-aasha nooga jawaab. Adigu adigaan ku weydiiyey.
War anigu afkii xukuumaddan ku hadlayaa.
Adigu ma mayg baad rabtaa?
War kaalay.
War waxaad doonaysa ku hadal eh.
War dee war Somaliland xuduudkeedu waa muqadas.
Fiiri, dee ha biqin eh, nin baa tahay eh.
Ma mayg baa waad caroonaysaa caroonaysaa inaadeer, waad inaadeer waa dee niyow nimankiinani baashiina ma xamili kartaan, baqbaqdiina waa badatay.
War ha biqin eh, ha biqin eh, ha biqin eh, ma mayg baad rabtaa? Maya, Wareede, fiiri, fiiri, anaga
Xukuumadda iyo dowladnimadu waa sarreynaysaa inaadeer.
Bal iyo aamu aaro, bal iyo aamu inaadan
Maya, war cid qabiil
war
aaro qodha
loo eryanaya,
ukaadi, ukaadi,
xirada aamu.
maya, cid qabiil
ukaadi,
Aaro, aamu wax yar.
loo eryanayaa ma jirto.
Warheedhaha, war heedhaha, bal u kaadiya, bal haddaba u kaadiya,
dee
Cid qabiil loo
bal u
riwaayad buu ka
eryanayaa ma jirto, xukuumadda arrinkeedu waa shaqaynayaa.
kaadiya, bal ii kaadiya Okay, eegada aarow.
Wareede, anuu 60 jir socod xun waan aqaanaaye, haddaad mayg rabtana qaado oo 10 daqiiqo ha lagu qabto.
Inaadeer inaadeer annagu siyaasadayada iyo doodayada dili mayno, mayg iyo hawshaa u gelin mayno.
Na sug, sug, dee haddaba muud gal haddaba annaga intaad nacaydo kaa
Siyaasadda dowladdu waa shaqaynaysaa. Dee maan dhamay, soodigan iga soo dhex gelayaa.
Dee waynu isu tirinaynaa ee tobankaaga qaado.
Haye, muudka anaa watee dhamayso, anugu kuu tirin maayo, siyaasaddii
Go ahead, maya.
Warheedha, bal MT
dowladda ka hadlayaa.
Dee riwaayad baad ka haddaa, riwaayad baad ka haddaa annaga.
warheedhe, war bal u kaadiya dee, war bal heedha u kaadiya, war bal u kaadiya.
Maya, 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 war dee adigu waad adigu waa
Warheedha, dadka maxaan u soo qaban kari laahay? Maxaa khaldan? Maxaan dadka u soo qaban kari lahay?
ay walaalo wuu cadhoonayaa ninkaniye. War anigu dowladda siyaasaddeedaan kaala hadlayaa.
Ma war cadho maaha e, eg, intaad nacaydo, intaad nacaydo kaa aamusi mayne, ama cayda inoo wad ama sidii
Sheeg. Maya, war anigu waxba war
Warheedhe, bal hadda aarow, bal u kaadi, bal ii kaadiya, bal u kaadiya dee, hayga
ninka noo sheekayso.
go'aanka go'aanka xukuumadda soo go'aan.
qaylisiinina. War bal si aarow, aarow, mute your gal, bal mute your gal.
Haye, haye walaal, haye, haye.
Okay, mute your gal. Eeg, wadaba hadla oo, bal hadda eeg, wadaba hadla oo miyuud isu gala. Eeg, Doodimeer iyo Xaaji Ibraahimna waad sii jeeday, waad maqnayd. Doodimeer iyo aar baa wada hadlayay.
Marka Dhoodimeer iyo Aar baynu isu daynaa mise Xaaji Ibraahim oo adiga iyo Aar baa wada hadlaya?
May wala Maya, su-aashaydu waa tan. Walaal, waan
Anigu
Bal aarow, bal su-aasha hayna weydiiye.
dee waa kale balmuud ha galo.
Ha mute gal, waa su-aasha hayna weydiiye.
Sug, hold on, hold on. Eg, anigu may muud baan galay, waan maqlayey markuu u jawaabay Dhoodimeer. Xamari baa ka daba qaatay, 10 daqiiquu la hadlay. Dabadeedna markuu Dhoodimeer soo noqday baan qabtay, waxaan ku idhi qolkan siyaasad baan uga hadalnaaye meyga naga daaya. Haddana Aar baa qabsaday hadalkii, wuxuu ka bilaabay mushaar baan idin siinaynaa, waa baahantiina, korontadii baan idiin soo celinaynaa. Dee waxaan ku idhi war haddaad cay rabto dee 10 daqiiqada waan isu tirinaynaaye, haddii kale meeshan aan siyaasad ka sheekaysano.
Eeg siraaday, siraaday day siraaday
Waa si wanaagsan.
Waxaynu u baahanahay eeg
waxa
Maya, maya.
hadda maya dhegeysta, eeg dhegeysta hadda, bal Aarow dhegeysta inaadeer, Aarow inaadeer. Sidaa Ibraahim sheegay, siyaasad baynu meesha kaga hadalnaa. Haddii ay noqoto qabiil, anaa ku dilay iyo sida imika Dhoodimeer laftiisu dee wuu isaga laftiisu wuu aflagaadoonayo, waxbaan dilay, waxbaan gowracayo wax.
Dee waaniga anaaba kuleba.
Maya.
Ha marka waxa weeye eeg hadda suga Aarow, u kaadi bal ii kaadi Aarow, bal hadda bal hadda Dhoodimeerow sug haaye, meesha waan joogo, waan idin dhegaysanayay, dhegayso, waxba iguma seegana warkiina inaadeer.
Marka waaye siraaday aniga marka garaadkayga aniga marka garaadkayga la dhaho.
Qofa una ha ii sheegin wixii meesha ka dhacay, waa idin maqlayay, waa idin dhegaysanayay. Waxaan siri de rag waaweyn weeyaan, hadday gu damcanaysaa wada hadlaan, bal isu daa ha wada hadlaana baan siri. Laakiin waa idin maqlaya, waxba hadal warkiina iguma seegana. Laakiin waxa weeye imika waxaynu dulucdeenu tahay inu ugu soo dhaadhacaynaa, dib ugu soo noqonaynaa meesha siyaasad baynu adar kaga sheekaysanaa, siyaasadda Somaliland baan kaga sheekaysanaa, arrimaha Somaliland baan wadwadnaa, dagaal kama hadalno. Dagaal baa dhacaya iyo yaa dagaalka lagu qaadaya.
Waa
Eeg hadda markada Aar iyo Xaaji Xamar iyo tidhaahdaan dagaal baa la qaadaya, marka yaa lagu qaadaya dagaalka meesha imanaysa, dagaalka yaa lagu qaadaya? Marka su-aashaasi timaadana dee waxa weeye idinka maxay ahayd, idinkaa laydinku qaadaya bay imanaysaa. Bal dee dhegayso, dee nimankaa hartay bay noqonaysaa inay dagaalkii lagu qaaday bay noqonaysaa. Marka meesha waxaa bilaabmaya inaad er muran baa bilaabmaya. Waa waxa weeye kelmado ku salaysan aan muranno, anaa ku dili jiray iyo anaa ka adkaan jiray iyo awowgaaba awowgay ka waxiibaa, dee sheekadiibaa ayay gelaysaa, halkii bay gelaysaa. Marka doodina way naga, sheekadii way naga burburaysaa.
Maya.
Maxay siyaasaddu ka sheekayna way naga burburaysaa, hadalkii hagaagsanaa caafimaadkii qabaynu ku sheekaysanay inaadan way naga burburaya. Waxay noqonaysaa in la is aflagaadeeyo. Aflagaadana dee laguma caweyn karo inaadeer Aaro, laguma caweyn karo, meel laguma wada joogo.
Waa si wanaagsan inaad
Marka imaka ha marka hadalka inaga bedel topiga, Aarow, inaga bedel.
Waan bedelayaa, waan bedelayaa.
Ha bedel.
Haye, waan haye.
Ha okay.
Haye, waan bedelayaa, eeg, waan bedelayaa. Midun baan kusii darayaa inaadan intii hore si shan wanaagsan baad hadashay, waa ku sharfaya walaashay inaabtiday. Niyo bahashu siyaasadda, anigu siyaasaddaa ka hadlayo, dalku doorashada iyo dib loo dhigo oo xuduudaha dalka la sugo iyo hawshaasaan anigu wadaa. Madaxweynahana taasaan ku taageerayaa. Laakiin inamadan Xaaji Ibraahim iyo siyaasaddii madaxweynaha iyo mowqifkii madaxweynaha iyagu ma igu bedelanayaan oo inay kaalay qabiil iila hadal. War anigu qabiil kula hadli maayo, qabiil ma haysto. Xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedu go-aankay qaadatay baan wataa, taageersanahay. Doodayduna dood Mike maahe, waa siyaasad jirto dalkii iyo ummaddiiba ka dhex socota, lagu kala qaybsan yahay. Anigu qaybta taageersan ee weliba aadka u soo dhaweynaysaana ka mid ahay halkaas. Ha, laakiin Mike iyo war anigu Mike ma qaadanayo, maxaan Mike u qaataa? Dhulbahanta miyaan erinaya? Maya, ma erinayo. Xukuumadda Somaliland go-aanka fulisiiso Dhulbahanta uguma horeeyo. Haya, Dhulbahanta ugu horeeyo ciidamada maaragtay maanta Madaxweyne Muuse oo kusoo dhaweynaya ninkiina Cambaashaha mas-uulka ah hawshiisa iyo eeg, anigu xukuumadda quruxda badan ee Somaliland oo dhanba ku dhex jirtaan ka sheekeynaya. Siyaasadda halkaasaynu ka wadaynaa, qabiil cayga inaga daaya, hawsha dagaalku waxaasaanu ku wanaagsanayn. Xaaji Ibraahim markaad soo gasho
Ha, waa fahmay isoo waa fahmay.
Ma ii kaadi Dhoodimeer, ii kaadi Dhoodiyo.
Ayaan dhameeyo, ayaan dhameeyo.
Dhoodiyo, sug Dhoodiyo.
Ayaan dhameeyo. Ayaan dhameeyo, ayaan dhameeyo. Dood kale inoo furmaysaa. Madaxweyne Muuse oog buu berri joogaa, maalinta ku xigta Ceerigaabuu aadayaa. Nimankii muxuu ahaa aad wadatay, magaciisa muxuu ahaa, kii aad hadda sawirkiisa kuu saarnaa ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, waa kii lahaa Gooja Cadday ka fududda Ceerigaabo. Maxay samayn karaan? Muuse Biixi Ceerigaabo u socdaaye. Sheekadii ahayd Ceerigaabo annagaa leh iyo Sanaag Baaro soo waxaasi been ma ahaa? Soo Muuse kama taliyo? Siyaasadahaasaan wadnaa. Madaxweyne Muuse oo ku damaashaadaya gobolada bariga fog Somaliland, hawl Siyaasad noocaasaan wadnaa iyo sababta Muuse Bixi iyo Faysal iyo ciidamadani iyo ninkii halkaa ka soo hadlayay keeran u dhow hadalkoogii ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiyey iyo propagandada la qeybiyey ah Sanaag annagaa maamulnaya hawsha. Anigu siyaasad qurux badan oo deganaana oo dee xaqiiqda iyo maaragtay bugaag la akhristay ah ayaan idhahdeen kusoo hordhigayaa maygii hawsha oday baan ka ahay. Siyaasadda dalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aankeeduna mayg iyo qabiil baad ii eryanaysaa, Xaaji Axmarow, ma aha. Haddaan qabiil ku eryanayo inaad ardee 10 mayg oo Warsangeliya, 10 gabay oo Warsangeliyaan soo qaybi lahaa, laakiin mayg kuma jiro. Oo siyaasad qurux badan iyo xukuumaddii Somaliland baan wadaa, kusoo dhowaada. Hawshaa bal adigu weliba nin reer Sanaagaa tahay, shalayna Maakhirland baa calankeeda, Muusena waad soo dhaweynaysaan. Ka waran soo dhaweynta Muuse saad u diyaariseen? Wasiirkaagii muxuu ahaa, wasiirkii raaye Warsangeli kii raaye activeka ahaa gaashaandhigga mar soo noqday, xalay dee wuxuu la joogay Ismaaciil buu la joogay, maayarkii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka Sanaag. Si wanaagsan bay soo dhaweyntu preparationkeeda u socotaa. Xaaji Xamaro, taasaanu kaa rabnaa. Xaaji Ibraahim, taasaanu kaa rabnaa inaad nooga sheekayso soo dhaweynta madaxweynaha iyo ha mayg ma qaadanayna in adeer ku soo dhow waa kaaga baxay. Ha soo dhaweynta madaxweynaha saa u diyaariseen iyo ha ku soco.
Aag horta qolkan waxaad u timi waa qashqashaad, waa qodob. Inaad dad ku dhaga hadasho oo dad hadalka ku mudmuddo oo dad u tuuba raacdo baad halkan u timi, laakiin waan kaa qabannay. Waxaad hadalka ka bilowday dad baan korontadii ka go'day, dad baa telefoon noo soo diray oo mushahar la'aan ah, dadku beerkay dhulka ku hayaan, gaajaa indhuhu casaaday baad hadalka ka bilowday. Kaa weye kaanu nidhi ama waanu kaaga jawaabaynaa ama luqadanaad joojinaysaa. Waa qodob. Muuse ninka wada iyo ninka haybtiisa ah ee isaga soo kaxaynaya ka degaanka isgeynaya midna ma tihid adugu. Marka adiga kaala sheekaysan mayno Muuse jala ha isla kaaya sawirin. Annaga degaan baanu leenahay, haddaan u diidayno haddaanu keenayno adiga maaha qofkaanu kala sheekaysanaynaa. Ka uu ka soo kaxaynayana ma tihid, ku soo dhex marayana ma tihid. Marka laba kiniin oo antibiyootika intaad cunto kaarjabin ah adigu isdawee. Cabdulaahi Darawal baa siyaasadda kaaga jira maanta wuu hadlay, mana ka war haysid, mana dhegaysan, mise waad isdiidsiinaysaa? Ma rabtid inaad ka hesho Cabdulaahi Darawal? Aawi xisbigaagii? Aawi siyaasigaagii? Adigu maxaad rabtaa? Adigu wax ma doonaysaa? Adigu ma nin baad makhraantiga u furaysaa? Ma nin baad adigu weysada u sidaa? Dadku waa reero iyo degaano, adiga kaagii mee? Kayga anigu waxaan ka samaynaya anaa og, ama aan keeno ama aan diido, maadaan ku soo maraya anigu. Adiga dee kaala sheekaysan maayo nin kale. Muuse waa siyaasi, waana madaxweyne, waxbuuna rabaa inuu xukumo. Aduu maxaad rabtaa?
Waa Xaaji Ibraahimow, maxaa Ibraahim xaajigii yaa taataabtay?
Dee Hindi baan riwaayad noola yimi.
Waxbaan ugu fogaanin Xaaji Ibraahim.
Maya, war hadalka u daaya, hadalka u daaya.
Ha.
Gidaarku madaxa la dhacaya u daaya, anaa ka gubaye, ku soco.
Ha, annaga hana arbushin, hana arbushin. War ninka la yidhaa Khaliifka iyo Black Tigerow, nabar xaqdarra Allah idinka dhigo, waayo ninkani ninba weysada u sidaa aan ogeynba.
War hadalkaaga waanu qaadanaynaa Suldaan, hadalkaaga waanu qaadanaynaa ee ku soco, ku soco.
Anigu waxaan taaganahay soo haddii Muuse degaan reer Sheekh Isxaaq imanayo waa hawl u taalla dee. Anigu nin arti aan ahay, degaankayga ma imanayo. Kallaa waxaashaa lilaah, anaa idhi ma imanayo, absolutely ma imanayo. Haddaan rabo inaan keenana adiga ku weydiin maayo. Maxay xaaladda ka bedeli kartaa adigu? Ma meelaad geyso iyo meelaad diiddaad leedahay walaalkaygiiyow, walaalkii raaxamarkee afkeenna waysu ammaane. Hana arbushin. Qolkan siyaasad baa looga sheekeeyaa, doorasho lama qabanayo. Annaga transit baad nagu sii maraysaa. Ninbaa intuu Sacuudiga ka yimi, waa okay, waa ka noqday. Annaga transit ha nagu marin doorasho lama qabanayo. Dadka aad la soo doonateed u tuubaraacayso ma badheeri kartaa oo toos ma ula hadli kartaa?
Very simple. Labadaas su'aalood nooga jawaab. Kow, anigu kayga degaan baan leeyahay. Muuse ma imanayo, mana ka soo agdhowaanayo, mana iman karo. Adigu xoog ma ku keeni kartaa? Salaamu calaykum.
Wareedhe, wareedhe. Marka bahasha kugu foorarteed gidaarada madaxa la dhacayso, waa iska noocan oo kale. Ya? Waad cadhoonaysaa. Wallahi gidaarka madaxa la dhacaysaa. Inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Dowladnimada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa shaqaynaysaa. Iyadaana dalkan iyo ummaddanba u talisaa. Afka xukuumadda iyo ragga xukuumadda taageersan ee hawshooda maaragtay balballaarinayaan ka mid ahay. Qabiil ahaan ku yeeriyan maayo. Ilaahay taaha kugu duwo. Xukuumaddii Somaliland afkeedan kugu maaragtay ku hadlayaa. Hadda soo eeg, haddaan rabo inaan qabiil ahaan Warsangeli ku yeeryado, inaadan halkaa kama bilaabeen, dhuxushiinnii baan ka sheekayn lahaa. Iyo lamadegaanadiinnii. Hadday soo eeg, laakiin inaadan qabiilkuuma haysto. Waxaad adiga kiiska iskaga waalayso kelmadaha iyo siyaasadda dowladda iyo nidaamka dowladnimaad qabiilka kaga dhuumanaysaad aniga igu rabtaa inaad qabiil iyo hawl iga sheekayso. Hadda soo eeg, laakiin qabiil iyo hawl kaaga sheekayn maayo. Dowladnimada iyo qarannimada inaad iga badan, nin weyn oo odaya baan oo dowladnimada iyo qarannimada iyo quruxda dowladnimo maaragtay kaaga sheekaynaya, rabaa inuu maaragtay taa ku baro. Inaadero mid baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri Ceerigaabo iman maayo. Ceerigaabo ma mar dambe yaana kaa maqlin Ceerigaabo annagaa lahayn markaa. Adigii adeeradaaba yaynaan ka maqlin Ceerigaabo annagaa lahayn hawl noocaasa. Somaliland baa gobolka Sanaa ka talaysaa. Muuse waa ku damaashaadayaa. Soo dhoweyntii adeeradaha ay samaynayeen iyo preparationkeedu siduu u socdo baanu ku weydiino, noogamaad jawaabin. Eeg, qabiil baad hoos u gelaysaa. War qabiil maa xukuumaddii qaranka, madaxweynihii qaranka meesha maraya. Deegaanadii ka waran soo dhoweyntiisa u socota baan ku yidhi. Kamaad jawaabin oo namaad odhan deegaanadii waa halkan iyo halkaa iyo halkaa. Ya, iyo soo dhoweyntii waa socotaa. Waadaan jabto, wallaahi inaanu imaanahayn baad tidhi. Eeg. Daweyn Faysal baa habeen hore ka yimiday, Muusena berri buu tegaya hadduu Ilaah Raxmaanka yidhaa. Dalku waa Somaliland, dowladnimadaa shaqaynaysaa, wasiiradaadii baa horboodaya oo maaragtay dariiqyada ubaxyo kusii beeraya oo falaawaro badan madaxweyne.
Waar yaa Ibraahim, waar Ibraahimow. Dee xaaji, waa ninka dowladnimada uu ka sheekeynaya waa maxay?
War hadalka anaa wata iga baxo.
Dee dowladnimada aad ka sheekeynaysa aad leedahay Muuse Bixiyo ninka kula muraysaa waxay inaadeen.
Wareedhe, war haddaa time muudka xejiso.
Udaa Khaliifa udaa kaarjooyin buu isiinaya, wuu isdaweynayaa daa.
Maya, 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 dee maya inaad anigu waan
Wait, go ahead, Ano. It's okay. It's okay. Go
Maya, maya,
Waa ninku maanu nin Arab ahayn, Xaaji Ibraahimow.
Maya, maya, war
Wallahi waa Arab wallahi.
dee hadalka war hadal maya, dee muudka galo, hadalka xejisto.
Waa ninku maanu nin Arab ahayn, Xaaji Ibraahim.
Ma waa adaal.
Horta dhegeyso. Waar muudka galo, khaliifkow, muudka gal haddaa time casharaa socdee.
Waan halkan dee Arabka anaa ku matelay oo suldaankoodiina waana ee dee ninku ma Arab baa?
Ha, Khaliifa waa Arab ha.
Dee haddaba waxbaa ka dhegeysana dee Arabka ilaan baad waxay ka dhegeysataa. Waa ku sidee, suldaan?
Ma de uu yara nafisaya, karjayn buu isa siinayaa marka waxaa tiri daa isdaweeye daa.
Haya, iska
Ha, isdaweyn adeer, isdaweey Arab Arab sii daa.
War yaryarka anigu ma soo dhisee, yaryarka ma soo dhisee, waan ciyaalkan aanan garanaya inay isku kaysuganayaanan maaragtay.
War adigu baa annagaa isla kaa sawiraysaa ee wad waa ugaaskaagii.
War aniga ugaas iima noqday, ay dhegeyso. Mama garanaya wuxuu goor ugaas iyo meel uu ugaas ka sheeganaya garan maayo nin kale.
Wallahi ugaaskaagii.
Mid Maya dee inaadeen mar raba tobigu rabaa inuu iga qabdee.
Carab yaad ka tay ku dhex Xaaji Ibraahimow. Bal inaad ugaas kasi noqon
War wuu ka xishoonayaa, iska daa, wuu ka xishoonayaa.
Tobiga dee tobiga ha iga qaldine, meel baan ku haystaaye iga leexinayow.
Cariyaad ka tay ku Dee bal dee ciyaal iyo waxbaad ka sheekaysay horta, ciyaalkan iyo waxaan aad sheegaysa garan mayne.
Dee hadal war hadal eeg, hadalka iga soo dhexgeline, mar rabo inaan kula hadlo.
Carab cidaad ka tashay haddaad nintay.
Maanada leedahay cid aad arkatay sheeg.
Ha.
Aniga adiga aabbaha iyo aabihiisii dhalay iyo adeerkaaba waa ka laandheeraysanay, waana ka maaragtay ka
Dee waa
Maya, Ilaahay baa kaa dhigay, iska dheh.
Maya.
Dee Aan kama sahlan dheerisnaantiisa mushkilad maahee.
Ilaahay waa kaa dhigay.
Teen mar kaleynu ka dhiganaynaaye.
Dee bal horta ha odhanine, ileen magacii reerkaad ku hadlaysaa waanu kula wadaagnaaye.
Ninkan isagaa baan maya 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 War horta dee sheekada ha iga qaldin, topic baa i socdaa.
Dee mee magaca reerka eeg, adigoo shaksiya marka haddaad hadlayso waa okay, laakiin haddii aad magaca reer ku hadlayso, Arab iyo wax ka hadlayso, anigu waan ku cariyeen laba xiniyood laa tahe, car Arab yaad ka tahay.
Soo ma rabtid Manigu nin haashina oo Axmed Cabdallo laandheerahaaga yaanahay.
Haa.
Haye, yaa tahay adiguna?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Yaa tahay?
Wallaahi Ibraahimna waan ka qajilayaa inaan la hadlo, waa kuwaanu Arab ka dhignay wey.
War yaa tahay, ii sheeg.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waar yaa magac Ilaahay maray.
Ma maya Waar waa si wanaagsan, bal yaa tahay, iskay bar, yaa tahay, ii sheeg yaa tahay.
Anigu anigu Cabdullaahi Bokor baanahay, baarka sare.
Cabdullah Bokor ayaad ka tahay?
Haa.
Cabdullah Bokor.
Faarax Nuur baanay, ninkii Arab kaa dhigay baanay.
Warde warde war warde warde war
Wa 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 wa
Maya maya maya
war
wa wuu
maya maya
Khaliifkow, Khaliifkow,
qotonsaday, wuu qotonsaday aaw.
maya maya
Ibraahimow, ii kaadi.
Wallaahi wallaahi haddaad magaca Arab ku hadasho mar dambe.
Khaliifkow.
Waa bal sugdee, waa bal